Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley laga bilaabay cidhibtirka geedka garawaaga, waxaana laga bilaabay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley, xaafadda 18-ka Mey iyo xaafadda New Gabiley. Waxaana cidhibtirka geedka garawaaga ah muddo waday dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Ololahani ayaa hore looga gurayay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley oo ay dowladda hoose ku guulaysatay sida ay uga cidhibtiri lahayd geedka garawaaga, waana dadaallo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley.
Meeshani waxaa noo gelayey budhcadda iyo waraabaha, meel aad looga baqay ahayd. Iminkana halkaa aan ka hadlayno teeraan cad buu yahay. Waxaa mataqaanaa aan u mahad celinaynaa hawsha halkaa ay ka wadaan, hadduu ay maayirkii yahay iyo hadday xildhibaanadii yihiin.
Shaqadii bishii koowaad ee 2019-ka aynu ka bilownay magaalada Gabiley dhexdeeda ee ahayd la dagaalanka garanwaaga. Runtii saa ka warqabtaan, waxaynu qaadannay si golaha deegaanku uu kor ugu qaado bilicda magaalada Gabiley inaynu qorshaha koowaad ka dhigno geedka garanwaaga oo caqabad ku ah bilicda, islamarkaana dhibaatooyin weyn ku haya deegaanka iyo nadaafaddaba, inaynu intii awooddeenna la dagaalanno oo aynu isu dayno inaynu magaalada dhexdeeda kala dagaalanno oo qorshaha koowaada. Hawshaas waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 5 bilood oo ay ka bilaabantay xaafadda Laag Barako. Waxa ay intaa shaqadu socotay lasoo gebagabeeyey xaafadda Laag Barako iyo xaafadda Wadajir. Haddana shaqadeedu waxay ka socotaa xaafadda New Gabiley iyo 18-ka Mey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaleeyaynaa howlwadeennada shaqadaa gacanta ku haya, guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo injineerada iyo shaqaaleweynaha laba waaxoodba hawshan runtii iska kaashadoo ka shaqeeya, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda howlaha guud. Meel wanaagsan bay maraysaa sidii qorshuhu ahaana. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka dhow ee soo socda inaynu gebagabayno.
Dib u bilownay labadii xaafadood ee inoo harsanaa, xaafadda New Gabiley iyo xaafadda 18-ka Mey. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaananu midhgeeda kaga tegin afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Laba xaafadood Ilaahay u nagu asturay oo waanu dhammaynay, labadii kalena hadda ayaanu bilownay. Qorshahaas markuu dhammaadana waxay shaqadu ku wareegi doontaa xagga dadweynaha, annagana waxaa nagu wareegi doona un ilaalinta waddooyinka iyo intii aan markaa mas-uuliyaddeeda leenahay. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, xaafadihii hore aanu ka soo dhammaynay, geedka garan waa dib uga soo agbaxo, lacag duuban unbaa ku iman doonto. Kolley dhan kale ayaan u rogi doonaa markaa sharciga iyo awaamirta laydin akhriyo. Waana arrin aan culays badan lahayn, dadkuna iyaga ayaa geedkan la dagaalami doona. Geedkani dhib weyn buu inagu hayaa, xag caafimaad, xag nabadgelyo, xag baloodhada oo uu sidaan ognahayba inta faraha badan la isku daro biyihii.
Waxaanu fulinaynaa hawshii goluhu noo igmaday ee goluhu qorsheeyey ayuunbaanu qayb ka mida wadnaa. Waxaananu ku tala gashanahay inay si dhib yar u dhammaato oo aanu hawshaa ka farxalanno. Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, muranka iyaga ha dhegaysanina, shaqada iyada un daawada. Kolley goluhu hadduu murmo shaquunbuu ku murmayaa, haddii la murmana kolley shaqada aan wanaajinunbaa ku jirta. Dadweynaha waxaan leeyahay, shaqadiinnii baanu wadnaa, tii aad noo xil saarteen baanu fulinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, geedka garanwaaga iyo waddooyinka wada bannaanna waad arki doontaan.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxqabadkii iyo hawshii, maxaanku idhahdaa, aanu u xil saarayn oo nagu waajiba mar kasta inaannu fulinno oo laga kaco fadhiga. Taasaa horta loo soo diyaargaroobay oo maanta taa muuqataa. War xildhibaanada aynu hawshan loo soo wada igmaday haddaynu nahay, inta maqan iyo inta joogtaba, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: hilibka ha la dubo iyo ha la solo, maraqaa dhexdiisa ku luma. Haddaynu isqabqabsanno oo hawshii laynoo soo xil saaray aynu inagu qaban weyno, oynu inagu isku foofno, dantii ummaddan ina soo dooratay ee ina soo xil saartay ayaa meesha ka baxaysa.
Noo igmaday garanwaaga iyo wadda bannaynta ahayd, taasoo maanta iminka aynu joogno xaafaddii 18 May. Guddoomiye, hawshu siday u socoto waad arkaysaa, maadaama adna aad noo sii igmatay inaannu xaafadahan, xaafaddan aanu hawsha ka qabanno, waad arkaysaa kolley siday hawshu socoto.
Waxaan joognaa xaafadda 18-ka Mey. Waxaan banaynaynay maanta waddooyinkii. Waxaan guraynay geed faraba'an inagu haya, dhibaato weyn inagu haya. Geedkaasi oo halku ka baxo aan waxna ka soo bixin, doogii raray, macadaalika u sababayay dadka in xashiishka lagu soo guro. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suuro geliyey maanta inaan dhammayno oo aan geedkaasi wax ka qabanno.
Waxaan ugu mahad celinayaa maayarka dowladda hoose, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, maama.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.